Indhaheedu ma caadi bay ahaayeen? Yani may ku dhegeysanaysaa markaad wax u sheegtid mise waa
Kumaba dhig, xitaa kuma soo fiirinayso.
Indhaheeduna kuma eegayaan, attention ma jirto, attention.
Attention dhan ma jirto. Waxbaad u sheegaysaa, waabay sii maqan tahayba.
Okay, iyadu ma TV-gaad siini jirtay, ma daawan jirtay, mise waa maxay waxani?
May wallaahi, anu ilmahayga TV-ga waxaa laga yaaba inaan 30 daqiiqo de markay horta gabadhan oo gurigayga shaqaynaysa ii timaado baas dhihi jiray ku yar jeedi ama aan cunto yar karinayo.
So TV-gana attention ma siiso TV-gana?
Maxaa in yar bay daawanaysaa, way ka xiisa dhacaysaa. Adigu markay 20 daqiiqo, 10 daqiiqo daawato, waa tan iyo imaanaysaa. Cunto ma ka karin karo, guri ma ka hagaajin karo.
Marka iyadu ma qaliin bay ku dhashay adag iyada gabadha yar?
Haa, dhalin baan ku dhalay.
Okay, marka adigu uur, anigu waxaan gelaya marka history baan gelayaabe.
Ha, wallahi history baa gashay. Aniga anaa
Marka 9 bilood aad uur qabtay, sidaad ahayd adigu?
Anigu dheeda casabiya ahaa markii aan uurka lahaa.
Yani meel fog kama keenin de.
Hooyooyinka qayliya markay uur leeyihiin, caruurtooda saasay noqdaan. Caruurta xataa waxay gaadhaan inay ku dhacdo diabetic type 1 iyo ADHD iyo dysbiosis, gut dysbiosis, microbiome dysbiosis in the gut, high cortisol. Caruurtaasi cortisolku wuu kacaa hadday hooyadu markay uur leedahay ay caruurtu qayliyaan, iyada hooyadu ay qayliso. Waxaan ujeedaa hadday hooyadu casabiyad ay tahay, qaylo badan ay tahay, aggressive ay tahay, tawatur ay ku jirto hooyadu emotionally ah, caruurtu waxay noqonayaan saas oo kale. Gut microbiome ayaa isbedelaya, cortisolkoodu waa high, ADHD baa lagu sheegaa. Maxaa la dhahaa, qaarna waxaa ku dhacana diabetic type 1. Subxaan Allah, mad ogeed? Kusoo qor commentiga dad ogeed. Gut microbiome yani dysbiosis, dhibaatooyinka caloosha, bakteeriyada caloosha khalkhal u keenta markuu stressku uu jirka ku kaco, yani calool istaag, dibiro. Iminka maamadan waxay sheegaysay carabkeeda wuu gogo'ay, ya arag indhaheedu focus ma laha, yani marka loo yeedhayo aragtideedu ma laha, contact, eye contact ma jirto, ma maqlayso wax, TV-ga ma arkayso, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan ma jecla. Faa dhegeysta insha Allah.
Ha. Habeenii maalin.
Caruurtiina ani waxaan ujeedaa un caruurtiina hala yaabina bas ya.
Waa saas.
Hala yaabina, meel fog kamay keenin. Hala yaab horan alla tan eega, adigu is eeg ya.
Wallahi saaid saaid baa casabiya u ahaa. Iyada qudheeda casabiya saaid bayd. Marka aan yaabo oo aan daalo, wallahi intan telefoonka soo qabto baan duubi jiray ilmahaas ficilkiisa. Qof aan waxba ku samaynin, qof aan waxba ku dhibin, gaajo haynin, oo bal noloshaas dhulka isla dhacaya, qayladeedan xaafadu maqlaya. Marka hadda
Marka cuntada caadi bay marka hay cunteynayso, ma caadi bay cuntada cunto mise waxaa jirta xataa dhibaato markay cuntada cunayso?
May cuni jirin. Maanta dhan guriga dhan baa ina kusoo wareegaa.
Miskiina.
Way soconi, waan daba socon. Ha.
Markaa dibiro ma lahayd?
Dibiray lahayd, afkeeda wuxuu lahaa, carabkeeda gogoyi jiray, ur buu xitaa afkeeda carabka soo saari jiray. Markaas waxaa lagu dhahaa bacteria caloosha haysa, dawo kastoo la siiyo waxba kama tarayaan.
Dhegeysta.
Yani way jirtay dhibaato jir ahaan way jirtay, subxaan Allah. Haye, dibiro, afka uraya, dibiraha dhaci jiray.
Ha, carabka.
Carabka.
Naama carabka, ha.
Carabka gogo'ay.
Carabka go'aya, ha. Waxaad moodaysaa baaga dhana saa u gogo'ay buu noqonayaa carabka dhinacyadiisa.
Laa ilaaha illa Allah. Caloosha way taagnay طبعا.
Caloosheeduna way taagneed. Waxaa laga yaabaa hal mar hadday saxarooto saaid oo weliba saxaradaas dhib ay tahay, laakiin imika 2 3 jeer waa laga yaabaa
Marka gabadh yaroo intaa jirta, sanad iyo 2 sano jirta baa carabka gogo'aya, afku uraya, calooshu way taagan tahay, suuliga ma gasho, cuntana ma cunayso, mana seexato, waana qaylo badan tahay. Marka hadda waa qof yaroo aad ku haysid jeel. Markaad adigu amaliina, maxaa dhacay?
Wallahi mar waxaan dhahay quraan aan saar, aabeedu ila yaaba, ilmo 2 sano jira, weliba 2 sano marka may gaadhin, sanad iyo 6 bilood, 7 bilood meelahaas baa quraan saari. Quraan aan saari, wadaadaha loo yeero.
Dhakhtarka waxaa ma u sheegtay su-aalahan ku weydiinaya? Maad u sheegtay? Muu kaa jawaab? Maad u sheegtay mise muu ku weydiiyey?
May, qalqaaligii waxaas uma sheegin, laakiin waxaan u sheegay inaana cuntada si fiican u cunin iyo inuu carabkeedu go'go'o, saxaradeedu saa'ida oo saa markii u saxarooto guriga dhan isxidhayo, markiiba waa ina lala cararaa.
Ha, muu ka baadhin gooriyaan wax kuma baadhina?
Caloosheeda bacteria lagu dhihi jiray.
Bacteria fudayd.
Bakteeriyada caadi, laxooda khamiirsan bakteeriyada way dishaa.
Dee iminka saxaradeeda laba jeer saddex jeer waa ina
Ya.
Hadda laba jeer saddex jeer xafaayadda waa.